Garanayninba sida laysku nadiifiyo, sida laysku loo faraxasho iyo sida wax layskaga hagaajiyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyo, naagta ninka ninimada ka raadsanaya ka war naagnimada ee sii dilay, sii baabiyey, ila waa maskixiyan. Miyaa la xidha waxaan horta isagana?
Beeldaajiyaha.
Beeldaajiye maxaa la beeldaajinaya? Waa qurundaajiye.
Waa beeldaajiye, waa beeldaajiye.
Qurundaajiye weeyaan waxaasoo walaaqaa uf naclata laclig.
War alaga yaab arag siday u socotay intii ay iyagu isdaba socdeen waxbaba ma ahaba. Mar hadday laakiin gaaladii gacmaha faraha la gashay, hadday ciin daaqday, way ka gubayaan.
Miskiinta xanuunsanaysaa wallahi walaal, qofkan wallahi waa xanuunsanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay caadi ahayn. Caadi maaha walaalo, caadi maaha. Xitaa cuntada waad aragtaa, nadaafadda xitaa ma garanaysa, xitaa sidii nafteeda dumarnimo loo nadiifin lahaa baanay maskaxiyan garanayn. Aduguna xaqaad ka sheekanaysaa.
Haa.
Already aniga sidaan isiri way u diiwaan gashan tahay inay maskaxiyan xanuunsan tahay because waxaan arkay dhowr jeer.
Iyadu.
Dabcan waa u dawaan gashan tahay, haa.
Haa, dhowr jeer ayadoo hadlayso oo tiri hadda Jarmalka marka hore ambulance haddii la wacdo degdega ku imaan jirta, laakiin waayadan dambe waxay keeneen inay yidhaahdaan taksi soo qaado ama bas soo raac ama ambalasto aan la soo dirin. Ayada waxay tiri madax hadduu i xanuuno oo ambalaasta wacdo, isla markii baa la iisoo diraa. Yacni isbitaalka kaamka ay ku jirto hadday tira waa xanuunsana, markiiba ambalaasta loogu wacaa. Dadka kale laakiin isdabara taga, bas qaata, taksi qaata lagu yiraa. Iyadu qof caadiya inaysan ahayn waxa markhaati kaaga ah markay maqaayadaha tagto, siday cuntada u cunayso, siday dadka ula dhaqmayso. Nidaam ahaan gabadhani ma buuxdo, dhakhtaray u baahan tahay.
100K ku tuura, waan idin furaya commentiga. 5 minute, 100K ku tuura, waan idin furaya commentiga.
Istaahil, istaahil, way fiican tahay. I think few raadisi followers raadisay ka tahay. Iskala dhigaysaa. Gabar fiican way istaahil.
Marka in kastuumooyin la xado ma fiyusraadis ba?
War maxkamadda waa ku salaamay.
I think so, yeah.
Dhegeysta, isdhegeysta, midhmidh u hadla.
Shalay maxay samaysay markay alaabta soo xadday, ma garanaysaa? Intay baxday ayay waxay tagtay meelay kabajiino baas ka cabto. Taleefonkaa bilaa jaarji ka ahaa, surwaalkii adduunku inuu radan yahay. Markaasay jaarji bay gashatay taleefonkii oo dhulkii weynaa bay fadhiisatay maqaaxidii.
Maqaaxidii.
Maqaaxidii bay dhulka fadhiisatay. Markaasay jaarji gashanaysa, naag baa intay u timi, naag Jarmal intay timi bay ku tiri, "Dhulka lama fadhiistay, kuraasta fadhiiso." Eeg yaa.
Haye.
Markaasay kacday. Markay kacday waxay tiri, "Alla, dhulkii oo dhanna waa wada dhiig." Oo qofkaasaad ka hadlaysid adigu fiyoobe.
Waxaa su'aal, waxaasoo dhan soo mayna soo duubaynin.
Anigu waan deganayaa, in yar siiya bal. Dadka meesha kuraasta dhigtay ma war waa idin salaamay asxaabta.
Wala dhamaysatay suga gabadha.
Way dhamaysataa, ma dhamaysataa baayo?
Maya, maya.
Walaalo, Qof ayadii intay dukaan gashay dharka isku soo cabirtay, wada dhiig ka soo dhigtay, alaab soo xaday, kalsoomo iyo sharabaado soo xaday, oo intay maqaaxidii tagtay dhulkii oo dhan wada dhiig yahay, dhiigu saa ooga daadanayo, qofkaasi ma qof fayoobuni leeyahay adinku haddaba Soomaaliya?
dhamaysatay. Ama cuntadan badan ee ay cunaysa ay ka daadanaysa oo dhiig moodee.
War waxani dhiigna maahe, anu ma garanayo meel tuumbadan furan, tuumbo weyn baa
Waxaa tiri maxkamadda wax way dhici kartaa
Dee manaaley, miyaad aragtay qof laba xab, 12 xabo hambeegar keligii cunaya, miyaad aragtay?
Hayeyo, cuntadu ila saxaray noqotaay, waa ku sidee?
Dee meel eeg, waxaana hadday doonaan wax meel gabadha ka ma garata.
Warar ma gabadhani armay qasnadi go'an tahay? Waxaa dee ambalaastu markiiba u imanaysay qabtay.
War fitna ma taqaanaa?
Eeg, Cabdiraxmaanow.
Waa dumarkan usoo koraya.
Dadka maanta dhan isku xidhan degaynaayo dadka meesha
Haya, ku soco walaalo, bal ku soco.
Habal sii tan gabgable.
Waa degaynaa walaalo, waan degaya xikmoy. Waniyo horta gabadhan mataqaanaa, horta gabadhan naagaha aaminsan ama dumarka aaminsan way caafimaad qabtaa, dadka yada ka caqli badan, fiyuus baa ka gala. Horta dadkaas ayagaba xanuunsan laftirkooda, because waxaan fiyuus walaal way ka badan tahay, fiyuusna waxaas oo kale maaha. Gabadhan horta waa maskaxiyan. Anigu mar hore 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 baan gabadhan inay xagga maskaxda ay tahay, sababtoo ah qoftan muxuu ahaa nadaafadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii islaamnimo inta midna ma laha. Taasna waxaa keenaysa waa maskaxdeeda oo aan u habaysan sida biniaadamka caadiga ay u habaysan tahay. Kowdhe, gabadhani waad aragteen oo nadaafadda horta cirkaasay ka jirtaa. Qof xanuunsanaya unbaa nadaafad daran. Qof caafimaad qabo walaalo oo maskaxdiisu caafimaad qabto oo Jarmal jooga oo nadaafad darradaas noocaas oo kale adduunka lama arag lamana maqal. Weliba special qof public imaanaya, ummad hor imaanaya, qof markuu private iyo keligii yahay haba waa la haba isku badnaadee, qof public imaanaya walaalo oo afkiisa iyo dharkiisa iyo korkiisa waxa ku yaalla Ilaahay uuna uga tacajabaysid un weeye gabadhani. Gabadhan horta way xanuunsanaysaa. Dadka odhanaya fuse bay ka raadinaysaa iyo waa naag fiicanna, dadkaasa kasii waalaya. Soomaalidana gabadhan kasii waashay. Gabadhani qaybta waxaan siri waxaa laga hayaa qaybaha macdanta oo dhan ba horta gabadhan xanuunaysaa. Gabadha dhakhtar bay u baahan tahay horta.
Macdanta lagama haye, waa waxaan ay liqliqayso wey 12 xabo biisa.
War walaal ma liqliq walaalo Saas maahe, suug suug maahe, liqliq saas maahe.
Gabadhan horta walaal macdanta laga hayaa 24 saac waxaan iga soconaya sheegayso, imaa inay waxaas waxba ka jirin oo ay waxa ay maskaxda ku buuxsato oo ay waxaan ay iyadu abuurato, imaa inay gabadhan macdanta ay bugto, ay xanuunsanayso, waayo gabadhan
Maya, daawada uurka looga hortago waa wax dhibaato u keenay.
Oday kasta iyadoo reer ku jirta raadinayso.
Unigay daawada ilmaha laga hortago Waa taas waxa dhibaatada keentay.
gabadhan way xanuunsanaysaa walaalo. Macdantoo dhan baa Gabadhan jirin ama dawada walaal ha aha anugu dawadana maba qaatay gabadha ilmayada barsaa u raadin u daweynaysa. Caqli ay dawada ku qaata maba laha cirkow. Caqli ay dawada ku qaata inantani ma laha. Inantani waxay waa macdanta xanuunaysa, infection baa googooyey, cudur baa haya, kaaja haysti baa muxuu ahaa dabacday. Waxaan ku leeyahay xubnihii kala baaba'ay. Inantani waxay u baahan tahay dhakhtar iyo daway u baahan tahay, mid maskaxnimo u baahan tahay, mid physical ahaan bay u baahan tahay. Soomaaliduna waa u qosol iyo daraamay ka dhigteen. Anigu Soomaali Jarmalka shaqo waxaan odhan lahaa, war gabadha intaa tagtaan soo khiyaamay, waddanka kusoo tuura. Noocan oo kale sumcadda iyo sharafta ummadda bay baabiinaysaa oo dilaysaa. Halkaas soo fadhidaa Soomaalinimay sheeganaysaa, marmarka qaarkeed reer islaameed bay sharafta muxuu ahaa Daa'uud Abgaal miyuu mise Abgaal Daa'uuda afar sano odayga labada oday way qalajisay, wadnihii bay riday labada odayna qabriga kasoo saartay.
Loola soo naaga Soomaalida waa rabaa mid baa waxay soo qoraysaa sanjabiil ha cabto.
Maxay walaal Cabtee gabadhan caqli male Soomaalida reer Jarmal.
Ka sheekeeyay.
Hargabay mooda inuu hoosta ka hayo taas jibiisha u qortay.
Nimankii Jarmalka jooga loo jiray mindiya istaan walaal ama ha boobsiin qoftan oo hana dhaafin ama da soo dira, soo khiyaameeyo, soo diro, saa ku dirto, soo diro, wadanka kusoo tuuro, Muqdisho keeno, hala geeyo meel cilaajka dadka lagu cilaajin jiray. Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha walaal, wax ku dhaqmaysa wax loo dulqaadan kara maaha. Maxaa lagu arkay qof dhan oo dukaan intuu marya galo, maryihii soo wasakhay kusoo baabiinaya?
Isagaa yidhi de kastuumooyin ii soo xad isaga.
Ma ninkaas waaba nin xanuunsanaya, laakiin isagu dee walaahi baaba asturo, waxbaba ka socon maayaanba. Intaasuu ku caafimaad qabas mar hore isku keeni lahaa waxaas isaguba, laakiin iyadu waa dumar walaalo. Marka Ilaahay
Isagoo maalin dhow isaguna le waxbaa cas.
Isaga.
Iminka.
Horta qof waana qof waana shimbirba shimbirka hadduu maqli jirto. Labada qof Ilaahay baa isu dooray, laba qof xanuunsan iyo qof laba qof oo xanuunsan weeye. Isaguna wuu soo wada baxay, awal qof caadiya la moodayey, laakiin isagoo waa qof xanuunsan, wuu jiraya ee wuxuu kaga fiican yahay isagu ka afgaaban yahay oo wixii isaga u gaarka ahaa wuu la aamusaya. In iyadu soo qarxiso, iyadu ka sheekaysa mooyaane, isagoo inta badan soo gasho xaaladiisa shakhsigeed kama sheekaynayo. Iyadu maxay bala ku dhigtay? Wax yar oo u qarsoon ma jirto walaalo. Gabadhan xanuun baa haya maskaxiyan oo waxba la qarin karaynin. Xanuunka cuntada waxaan boobsiinaya cuntada la cunayso walaal, gaajo ma hayso gabadhani. Ee gabadha walaalo systemkii cuntada maanshgareynayay oo dhan ee hormoonka gaajada ku furan baan sidhi oo cuntadeeda markiiba dheefshiiday baa biinaya. Gabadhan waxbaa ku furan walaal, hormoonaha ku furan, kuwii kalaa ku furan, maskaxda waxbaa kaga furan, ayadoo dhan baa duqdaaqula weerayay. Markaas ku furnaan waa gabadh caqli badan, waa gabadh maskax badan.
Idinku mabaydaan fahmin Gabadhan qofka keliya anta fahantay waa aniga.
Haye.
Ha, marka naagahan baa ka yaab dhahay, waa naag caqli badan, waa naag maskax badan. Maskaxda caqliga noocaas haba maqnaadaan boolaalo, haba maqnaadaan, Allah ka magan galnay.
Xaay kaalay, iyada gabadha maqasabad baa jabtay. Marka waxaan iska socdo una yacaacaya maxay ahayd marka iyada ma 12-ka?
Walaalo, mamana boos bay ku jirtaa, anagu waanu yaabanahay, mise dhabar furan bay qabtaa dee.
Arma horta babaasiir haysaa gabadhan aanay ogeyn.
Hadday doonto baabasiir baa haysaa.
Harmay babaasiir ku xumaatay gabadhana dhiigana uu babaasiir yahay caada moodaysa.
Ama buro furanaysaa xigmoy, armay burooyin leedaho, burooyinka dilaacayaan walaal marba dee. Ileen walaalo xaalada dumarku iska fara badan yihiin.
Amay buradu waabay istaagtaa hadday doontee, babaasiir baa gabadhan malaagogoysa gabadha.
Waa reedha dumarku dee run show iskuma sheegaan. Maxaad qiil ugu samaynaysaan? Ma naagta 12 xabo oo hambeegar ah, laba xabo shuwaarma ah, laba xabo biisa ah, in yaroo shukulaato ah, laba xabo nacnaca iyo sonkora,
Annaga dhiig ma noqdo
Walaal, waxaa maxaa keenaya?
waxaasoo dhan liqaysaad leedihiin balaaya yaacaysa markaa.
Waxaa cuntada
Waryahay maxkamadda.
Haya, saxarada iyo waxaan kale kala saar adigu maxkamado. Waxaan uguntay noqotaa saxaraa ka socon lahayd dee, laakiin gabadhan hawla kalaa ka soconaya.
Naagtani Intay xanuunsan tahay maaragtay, waxaan sidan u sameynaya aanu rooxaan iyo mingis iyo waxbay qabtaa baanu malaynaya. Waxay rabaan hadday siin weyso, say rabaan bay kaa yeelanayaan.
Yaa.
Yaa wallaahi.
Maxaa tiri? Qalbiga iigu celi.
Waxaan ku yidhi Huno isqaajo, waxaan ku yidhi waxay qabtaa mingis iyo rooxaan iyo waxbay qabtaa because hadday waxay rabta ay siin waayaan, say rabaan bay ka yeelanayaan.
Rooxaan. Waayo.
Anu gabdhaha aqaanaa waxa qaba, ma fahamtay?
Way ku ciyaarayaan.
Aniga waxaa aaminsanahay Istaahil inay fiyowdahay.
Waa caruurii rooxaanta ku dul ciyaaraya.
Waa lagu kortumanayaa naagtan isma
Sax, waa runteed inantaas.
Wanaagsan inay dolkeedu intay iskugu tagaan ay jilbalaabaan, ay ka tumaan waxay qabto, waxay rabaanna ay siiyaan, aysaneen soo maa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ibtilaahi istaahil oo baawur dila ama taran dila waad arki doontiin.
Adiga hadda ka hor ma lagaa tumay migiska, Muuna?
Mayhuna, Ilaahay ima keena, xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Ah, yaa de marka.
Laakiin waa taqaanaa, wada aaminsantay inay wax ku dul ciyaaraan haddii laga tumi waayo.
Waaba.
Loo jeedaabe ayadaaba sheegatay.
Laakiin waad aaminsantay, soo ma aha, inay waxaasi jiraan ay ku dul ciyaaraan qof kale ka
Qabtaad waabad u jeedaaye ayeen ma Yakaansiinto.
Sax. Mara yeah, sax.
Ujeedaa.
Waa runtii.
Qoftan inay fiyoobeen waa loo jeedaa. Manaa ku dhehaysa disti baan ku kaajaa ku xaaraa. Runtaa laga hadlo.
Qolyaa waxaas hayaan baa dugsuuda.
Anigu waan cararaya anigo meesha meelo jini meelo qurbad ka dhigteen way si salaamaya. Waxaasna waa wax Ilaahay laga magan galo.
Walaashay, runtaa la isku sheega. Naaga Soomaali haddaan nahay, runtaan isku sheegno. Soomaali runta iskuma sheegto. Runta maayaad ogala gabanaysa qofta way xanuunsantahay, caawiya ehelkeed iyo tolkeed oo caawiyaan.
Kaalay, adiga yaa ku yidhi migis baa la iska tumaa?
Uma indhahan lana dhagahan lana, boqolaal baanu aragnay YouTubeyada iyo meelaha laga tumaye. Maxaa kaa khaldan?
Haye.
Afrika xaggee joognaa? Adduunku wuu hormaray. Naagta hala qabtay, ha laga tuma balaayadan waalane dheecaanku ka daadanayo. Wallaahi bil Rabadaan baa soo socota, haddii kale dhiiqadan iyo dembiga waan kula jirnaa nacalada.
La qabta, laga tumo maxkamadda.
Mingisku de waa wixii layskaga tumi jiray wadankii dadka dee, laakiin waxaas waxba kama jiraan.
Khuraafaad.
Khuraafaad bay
Muniyadaaba khurafaad ka samaysan, wallaahi.
Ma khuraafaad ma
Khuraafaad baad ka samaysantahay munaha qalbi.
khuraafaad ma aha. Waa wax jira, laakiin haddaa adiga doonato waa wax ku dhibaata, haddaada doonan kuma soo doonanayaan. Eeg,